Madoobaha ee Al-Shabaabka sheegaysaan, dhowr nin oo ila socda waxay ku yidhahdeen Cabdimadoobaa galay, waa Cabdimadoobe. War Cabdimadoobe ilmaadeer baana. Cabdimadoobe haddaa rabti si gaarana usii bartaana waa idiin sii barayaa. Cabdimadoobe waa Ismaaciil Mire, hadduu doonana waa Cali Dhuux. War Galxeed Saudi kaa garanaya Ismaaciil Mire iyo Cali Dhuuxe, horta ugu dhaarta nimanka Habaar Walow sheega. War waa ninaan ilmaadeernahay, hadduu Al-Shabaab yahay anna Al-Shabaab baana. Maha Salaadoo maanta ku dhex jira, ma waxaa lagu farjilinayaa khawaariij buu la dagaalamayaa? Kuwa ku farxayeedha noqon, kuwa garab taagan ee u hiliya aan noqonno. Khawaariijta waa lala dagaalamayaa, waana ku dhimanaynaa, nafteedaana u huraynaa. Gurmadka ugu horreeyana anigaa diraya. Khawaariijtaa meel looga soo wada jeesanayaa. Wuu dhammaaday fikirkii siyaasiyiintu ee hebelow hebel fishili ahaa. Jiilkayaga cusub u talin maayaan siyaasi dangaara wata u talin maayo. Xasan Shiikho waxay ku noqonaysaa inaanu soo jeesanno oo dullinimada iyo habayacana haysta aanu iska qaadno. Wax Hawiye la yidhahdaa ma jiro, wax Daarood la yidhahdaa ma jiro, wax qabyaalad la yidhahdaa ma jirto. Anigu waa inaan ka dagaalamaa gobollada dhexe anoo miyirkayga iyo maankayga qaba. Anuu Xasan Sheikh waan maqlaa, TV-gaana ka daawadaa, weligay maarag xataa fikir la ii soo dhiibay waxaanan ka hadlayaa maaha. Wallaahi bilaahi tollaahi baana weligay Xasan Sheikh u arag, laakiin waxaan ka helaa qosolkiisa. Weligay isagoo xanaaqsan ma arag. Okay, Xasan Sheikhow, ma jiro wallaahi siyaasi ku fashili karaa, ma jiro wallaahi siyaasi aan kuu raacaynaa, ma jiro qolo aan noqonaynaa. Wax qolo la yidhaahdaa Xasanow ma jiraan. Khawaariijta waa la dagaalamayaa, Soomaaliyana way xoroobaysaa, mid bayna noqonaysaa.